Danteeda fiirsanaya, caruurta dantooda fiirinaya. Meesha aan ka shaqeynaya meel kale la ii bedelo oo qeybta le ah, xoogaa waxbarasho kale igu soo saa'iday. Wanaagaan jecelahay, caruurta dhagahooda inay wasaq ku dhacda ma jecel, inaan ag fadhiyo oon caytamo oon dad burbursado oon been sheego. Ereyga aa sheegtay ilmahan waa raadiyo isbuunjada biyo kurso ma dhuuqaas, way dhuuqayaan. Shaashada noo garaaca, noo share gareeya. Ma jeceli marka ilmaha inaan ku dul buuqo. 4 beri waxaan geynaa banooni, may 3 beri banooni. Dhaxantaa aragtaan la taaganahay. Subaxi sigiisaan kacaa. Hal beri dabaalaan geeyaa. Wuxuu rabaa dabaashaan oo ma arkin oo athletic iyo adduun waxbaan baran oo idhaa. Waa u ogolaa dabaasha caadiga uu dhameey, shahaadu ka qaatay. Anina dabaashaan iska galaa jirkeyga inuu caafimaad uu helo. Saacaduu ku jiro ana saacadaan galaa, alxamdulilah. There is no money times ma jiro meeshaana. Barta shaashada garaaca. Dad badan oo igu xirnaatiin shaashada markaa garaacdaana xataa energy helaa, ma fahmino. Everyday idima hor fadhiyo. So waxaan isku dayay ciwaanka xataa ogaada, qofka markuu muddo ka maqan yahay hoosuu aadaa. Ma ahan inaan views iyo follow ma kala jecli. Dadka iimaanka uga baxamiye, iimaan Allah uur buuxiye, caafimaadkan ku dadaalaa. Hoosaa aadaysaa markaa muddo maqan tahay. Marka try inaa shaashada ii garaacdo sida aan kor usoo kaco, because muddaa maqnaa. That is it. Anigu been ma jecli, propagandana ma jecli. Waa isbarnay, wanaagaan iskula joognaa. Waxaana ahay hooyo dadaalaysa, dadaalaha waa gaaraa. Aniga meesha aan kasoo cararay waad ogtihiin, qarax iyo dhibaato iyo rafaad iyo hungry iyo problem iyo stress ayaa kasoo cararay. Inta waxaa imid ilmo ugu dhalay Afrika xataa haddaan kusoo dhalay, alxamdulilah. Ilmahaas waa yareerin markaa inta keentay. They growing, alles goed, ja, heel goed, dank wel lieverd. Way korayaan ilmaha. Taas waa inaad ku fikirtaan kow. Labo, waxaan ku fikiray intii ibni aadan kaa faa'iideysan lahaa maantana nagnag iyo bacbac iyo bujuq bujuq ku jiri laheyd. Caruurtaada habeenka markay seexato isboortiir dheel, quraacada iska diyaari, baatigaaga quruxda badan dalaq siiso, qabeys kulul kasoo bax, kareemkaaga yar korka iska marso, saliidaan jeclaa inaan marsado iska marso, waa is jimjimciyaa. After that chamomile teagaygaan cabaa, cadaya isku soo dhuftaa, caag biya soo dhigaa. I watch my film ama program waxaan jeclahay. Hadday housework ii taal, anigaasa ii jeeday, housework ii taal meeshaan ka shaqeeya, ma fahmaysa? Shaashada noo garaac, noo share garee. Waa idiin wada jeedaa, qalbigaasa idinka salaama. Ani qalbi nadiifaan wataa, inkastoo xataa qalbigayga nadiiftiisii la nacay. Cawada daaldaala igu jiro, mahaana isku kuusay, kursigeygaana isku kuusay, futadii kuusneed mahaanaa saara, futadii kuusneed mahaanaa saara, ma lagu dhahay. Maasha Allah, quruxleeda, thank you darling, waa mahadsanta. Quruxleeda aroosay rabtaay, nin fiican oo aroos geedka camera ugu xirno alisoo raadiyo. Waa i wareeriseen. Shaashada i garaaca, isu bortagareeya, shaashada ku garaaca. Muddo idinka maqanaa because fanskaaga waa inuu farxad ku tuso. Aan lee maa maalmo inaa idinka farxiyo. Jaha ay leela, jaha waa ku jecelnaa, jaha waa yeel. Jaceylka itusa maahan jeceyl qarsoon ma fiicno. You know win jeceyl qariyo oo laga heer laga gaar ma aragteen weligiin, ma arkin. Maamada madooga iskala dhalatay way ku kalsoon tahay. Haddaa xumaan ay aragtaan, qoortaan xunta xiriga, qoortaan xiriga saasna way taqaanaa, oo idinka qarinaysaa. Whatever you like. Aniga qof waxaana ibni aadanka xishmeyso, Ilaahay horta xishmeeyaa, laakiin ibni aadankana de inaa xishmeyso waa ku khasban tahay, ma fahan yo. Waxaan iga qari midhay lagu yiraa inaan ka qarisaa ku habboon tahay, maasha Allah. Okiyaalkayga inaa doonto is agdhiga ka war, mana soo qaadan, is okay. Xoogaa yar marmari oo barta okiyaalan qaataa, akhriska oo akhrinaya shucaaca i galaya. Qofka xariifa farweyn ha ii qoro. 10 daqiiq kabacdi anaaba jaf dhahay, mahaas laba okiyaala ii saaran, dhaf inaan soo siisto waa. Ay Leyla, waa ku salaamo, waa ka qaado, maasha Allah. Marka waxaan rabaa kow inaa idiin taabto. Meeqa qofaan ku joognaa? Shaashada garaaca fadlan. Waxaan ku joognaa 200 iyo hahaa. Thank you. Nus saac ma joogno. Sheekeera idinkaga dhaca after that waa idin wareejinaa. Soomaalida maantaan la dhaha waa wareegeynaa, jid dheer kabtaa khalifow waa socoheynaa. Shaashada garaaca, shaashadaa lagu dhegan yahay. Markaa idin dhaho inaa isboorta garaysiin waa shaashada garaaca, bal ka fuqa. Let's go, yeah, let's go. Bal garaaca. Mise drama jeceshiin? Daraamada waa ku garaacdaan. Garaac bal shashada. Couple of months aada ka maqnaa, shashada ma socoto, ma fahmino. Garaaca shaashada fadlan. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Horta alxamdulilah, Ilaahay afkeyga been ha ka reebo. Idima dhihi jirin garaac, waa ogeed ummadda ayada ugu soo shamuumayso. Asxaaban le groupkay way jeceshiin, laakiin muddaa maqnaa. Muddo marka qofka maqnaa baro TikTok loowa aadaysaa. Fahma, waxaan rabaa inaan idinkaga dhaco caawa. Mugdi hadduu igu jiro, aftiin ma ii jeedaa mase nal kalaan shitaa? Nalalka badan ma jecliye, korontada qarash haa, ma fahmaysin? Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo caawa.
Arrintii wiilkii Leila Shariif, yes darling, wiilkii Aje horta waa ceeboone, Ilaaha loo laabto. Wiilkan Aje maskiinka ah, shaashad walbo, views walbo, gaajo kasto, ciwaan kasto, qof walbo erayu soo qor, qof walbo sawirkii qaado wareejiyey. Listen this, weli may arkay sawir qof anoo wato wareejinayo, because I have my own content. Aniga creator ah, ma jecel dadka inaan ku dhago. Wiilkan Ajay wax badanaa kasoo daba tegay, isku qabiil manihi. Anaa hadda farta lugtaa iga go-an, Ajayna fartaanaa ka go-an, maho misla dhalan aniga asi no. Wiilkan, excuse me, no Yusuf, no game now, hadhow kusoo qabanaa cadda iga qalay habar macaanow ama jaceylkaygiyo. Fiirs dhegeysta, Ajay qalayaaba ku dheh, maxaa dhacay gasigasi? Anaa qof ma soo qabanaya game, anoon sheekeen, no game, don't dream. Waa iska soo taaganale danaale kugu dhufanaa. Wiilkan Aj ah, qof walbo, naagaha ugu daranba, wiilasha iga qalee datro kaa qaleen waa kuwaana ma harayaan. Saas qof aniga ii dhahay iga qalee, wallahi inaa kusoo laabanin. Arag madax adeega alwaaxaa saar teedaa wacnaa, maku baloogaa, maku baloogaa. Waxaan rabaa wallahi baloogan kugu qabanaa mar dambe haddaa igu soo celiso. Ibniaadanimo mataqaanide inaa xoog kugu invite gareema, iga leexan kule, ma iga leexat safaaradaada af Carabiga la tag, anaa af Carabi ma aqaanay. Soomaalina waa kawarfar Carabiya wadataa. Alla maxaa jahli jiraa. Dhegeysta, wiilkan maskiinka ah ee Ajay dhibaatada ku dhacday horta annagaa mas-uulka ah. We are not good people. Saasoo ku bahdilanta yaa kusoo qabanayo. We are not good people, dad fiican manihi. Ibniaadanimana shakshuukay haddaan hadhow kaa shaqeyna, habartay ima dhalin haddaana kaa shaqaysanin. Ibniaadanimada kuma jirto, sharaf kuma jirto, karaamo kuma jirto, ibniaadanimo kuma jirto, wanaag kuma jiro. Qof maskiina oo walaala aad taqaanaan 2 milyan xaaska ciwaankiisa milyan iyo bar. Yes, Soomaalida waa xaasid. Soomaalida burbur iyo batiiqay taqaano, tatatatatatatata waa ku burburinaysaa, tatatatatata. Fiir, qofka xataa saa inaa u toogato waa dhaafta tan saas dhulka dhac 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 dhulkaa ka tooga hoosin, xaasinimo waaye. Ajay mustaqbal, ilmo beautiful moka kala caano kufeylaato caano baraawas Ilaahay sii, naag jecel heesaha Soomaaliga qaadayso ee gacanta ka haysato. Ninkan waa tegey, qalbiga inaad ka jabtaan maaha sida adinka midiyaha ugu jirtaan ugu jiro. Aj midiyaha Aj waa nin afgaaban. Aj naag ma caayo, Aj naagtiisa dad ma cayso. Aj waad ku rafateen. Aj hadday hooyadan dhashay, hooyadan xataa maskiinta ay fahmaya, ana hooyaan ahay, qalbi jabka waa aqaanaa. Hooyo Soomaaliya qalbi jab kusoo dhicin mala. Alla xaqiiqa igu qaata, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Wiilkan maskiinka ah hooyadaas qalbi xumada aa ku rideen, shaashada garaaca asxaabe, shaashad garaaca. Qalbi xumada aa ku rideen. Dadka Soomaaliya wanaag ma jeclo, waxaa jeceshiin been iyo barbagando. Naagaha beenta sheeg, naagaha rufyaamiinta, naagaha gaajoon, naagaha rufyaanimada ku nool, naagaha caruurtooda hilmaamay, gurigooda dadka ku dulcaynaya. Caawa hadday joogaan ciwaanku waa garaaci lahaydeen. Al xaqiiqa waa ibniaadanimada xumada igugu jirto. That's why in 4 months and half TikTok usoo fariisan. Listen good. Wax badanaa ka daba tegay, waan aamusaa, waa itaqaaniin qof wanaagsanaan ahay. Soomaalida qof wanaagsan ma jeclo, waan dhuuntaa. Ilaah waxaan dhaha dadkaan mujeedaa aniga ayaga xumaanaya naga dhex dhicin. Ajay waad ku dheeraateen, waa ku qaraabateen, lacag giftiyaa ku gurteen, viewsa ku raadsateen, laakiin mustaqbalka caruurtiisa iyo xaaskiisa, gabar ajnabi naga ah ee diintii qaadatay, ee gacanta haysata, ee raalli u ah, ee wax walba ku rabto. Wiilkan totally ya wadankoo degan yahay reer Washington, waa isla soo sheekeysanay. Shaqo iyo shuqul reerkan masaakiinta ah. Hooyo waaye, hooyo ilmaa ka maqan, wiilka fartoo ka go-an yahay, gacantuu ka go-naa karay. Hooyadan waxaa ku gudbooneed inay tiraahdo: "Wiilkeygiio, wiil baa iga maqan, shakiyaan qabaa." Soomaalida xal bay taqaanaa, xal Soomaali, ibniaadinimay taqaanaa, walaaltinimay taqaanaa, jaceylay taqaanaa, marna way isla goysaa. Inaa intaas ula tagtaan warkaan, inaadan dheerdheeranin. Hooyada ayadaa 35 sano may nasanin. Alxaqiiqa haddaa wanaag la jeceshiin, maamadaas ani calooshaan ka ooyey. Alxamdulilah, Allahu akbar. Waxaan ugu ooyey hooyo waaye, wiilkooda geerihii nolol ay ku ogeen. Haddii Aj u ekaaday, Aj maxaa u dhihi weyseen? Shakiyaa jira abow. Maamadan maskiinta ma shaki bixi kartaa? Yaa muslimiin, Soomaalinimo haddee jirto, ibni aadanimo haddee jirto, baa bambafaalaa dhex dhigteen, dabaa ku shideen, gaas iyo bensiin, wurr, waa ololiseen, sawirkiisiyaa qaad horta magacaa u yeesheen. Yes, ma fahmaysin? Algoritmkii iyo asiga maaragtay waa isdaba raaciseen, waa wareejiseen. Second, Xaaskiisa xataa naago xunxuna waxaan arkaa Ingiriiska wada kufsaday. "Hello AJ wife, ninkaaga dhiig ha laga qaado." How dare! Ilmahaasay dhashay. Naagaha cadaanka barta. Naagaha cadaanka hadday ku jeclaadaan, dhimasho le ka akacinayso. Way jeceshahay, diintoo geliyey, naag shaqaysato waaye, gabar yaroo qurux badan waaye. Maxaa ku baabayseen wiilkan? Nin degan oo af degan waaye. Raxweynaata raxweyn maceebaa. Islaantan wuu soo fariistay, wuxuu yiri hooyada hala ii keeno. Naagu dhaqaalin, he has to care his kids, he has to care his wife. Naag shaquu leeyahay, he has to work. Saacadda uu soo galo Maraykanka isku waqti miniya, aniga Yurub joog, Afrika isku waqti maa. Hooyada hadday daalanta ee seexatay, waa lagu rabaa soo kac intay hore seexato. Maxaa loo dhihi waa aajiye? Shaashad garaaca. Dadka meel xun ee damqanaysa ani ma jecli. Dulmiga baa jeceshiin. Ilaahay ma ogolo dulmiga. Ceebta aday kugu dhaceysaa, caruurtaaday ku dhaceysaa. Uqubo waaye tan shaashad garaaca. Uqubo waay waa idin sheegan, shaashad garaac dadkuma qasbo, laakiin 4 bilood iyo 15 beriyaa maqnaa. Ciwaankayga hoosuu jira, hoosa aadaysa. Shaashad garaaca, support gareeya. Ma fahmaysa? 200,000 oo ka badan igu xiranaatiin. Haddaa propaganda rabtaan dade, I don't have fucking propaganda. I live good life. Haddaad adiga raadsato, Ilaahay uu ku siiyo, faraxsan tahay, carruurtaada ka farxisid. Majority naagahan TikTok wada carabka taagaya ee rafaadsan, carruurtooda maxay ku nool yihiin? Think twice. Iiga soo jawaab, maxay ku nool yihiin carruurtaas lagu dulqaylinaya habeen iyo maalin, la seexinayo, iPadka la siinayo, cuntada la siinayo, time xataa cunto fiican lagu kari ma lahaya. Three four times qof ku jiro, 4 o'clock caaw cunto, calaykum salaam daalin, ka dhex qaylinaysa meesha. No way, ma hayaan waqti. Ma fahanteen? Marka waxaan idiin sheegaa, wiilkan maskiinka ah, raalli ho maadan dhihina, gariirisa beenaa rabtaa inaan ku ridaan. Horta ajeeyo, ana haddaa walaalkay taa, fiidoona waa kuu duubay. I wish inaa igu share garaysaan oo dhegeysto. Ma fahmaysaan? Ana walaaltinimo wiilkaas hadda kahor naagaa ku rafatay, naagta anagoo ku raftay because gardaray ku maagtay inay soo caan baxday rabtay, dhag way ku rafatay, waa ogeedeen. Ninkaan nin sharaf leh waaye. Ma fahmaysin? Hooyadan maskiinta hadday ilma, calaykum asalaam, intaas salaamin, hadday ilma ka maqan yihiin, sharafii wanaag hooyooy, shakiyaan kaa qabaa. Gabdhihii la dhashay, war waa laysku ekaa karaa. Laba gabdhood oo egaa wadankaa joogto, wiilkayga, ilmahaygii, laba wiil oo egaa joogto wadanka. Daraamada aa wadaa maxay tahay? Fustadan aa wadaa maxay tahay? Wiilkaan ka gardarantihiin. Ninkan aniga famiilkayga Maraykanka degayin. Ninkan reerkan waa calool xumaysan, waa isku wada sawirteen. Hay daalin, waa isku wada sawirteen, sawiraa dul saarteen, hooyadii baa dul saarteen, hooyadiisii keeno old sawir ah, asigoo ag taagan yahay, waad wada wareejiseen. Hooyaday caloolxumaa ku rideen. Yaa Allah, ilaah hooyo la-aan hana dhigin. Hadday dhimatana caawa habeen Jimco waaye, qabriga waasac uga dhig. Inta waalid oo dhimata aamiin soo qora, because hooyada waxba umaadan qabanina. Soomaaliya dagaalka sokeeye uu idin dhaawacay. Ibni aadinimo ku fikira, walaalnimo ku fikira, sharafta aadanaha fiirsha. Qofka isa sharfo, Ilaahay wuu sharfaya. Ceebta adduunka inaa faafiso maanta galab garabkaas hadduu iga dhaco, naaska ogtiina ilmo in la siiyo la nuugo, hadduu iga dhaco kaamaradaa ku qabanaysa, qiiq qiiq qiiq, waa la soo qarxiyey, waa isqarxisay. It's not about that. Ilaah waalidkay u naxariiso. Wiilkan waad ka gardarantihiin. Maxaa xal ibni aadanimo? Kuwii caanka ahaa intay u koreen, markay ka degeenay views ku raadsadeen, ayay intay wax soo jarjareen, shakiyaa nugu jiro, miisaankan ma fiicno, AJ wuu qalqalayaa. Dee wiilkan waa wiil afgaaban, AJ wuu yeelayaa. AJ ma qasbi kartaan. DNA you cannot, ma ku qasbi kartid. America ku leeyahay, United States of America ku noolyahay. Haddoo raba dhiigga asaa ku siina, haddoo rabna wuxuu ku leeyahay wargeedkaa gaarta miro ku guro. Eedadaa u sheeg, eedadaada alwaaxda ahayd u sheeg abaayo, ciao, adiyo alla baraakoo dhaa Talyaaniga hore u socaa lagu dhahaya. Marka waad iswaasheen, waa qalqal beena isgeliseen, views meel xunooda ka galay. Soomaali baa viewska isiisa. Do you ever see me one day, one day, una giorno may aragteen sawir qof anoo wato? Because aqoonba muli why I take his picture. Bara dignity dadka haysto, dignity ma haysataan. Qaxootinimo, rafaad, nolol baaba'san, guryo wuxuunoo tabcaana, nolol tabcaana, lacag dowlad laga tugsado, dhibaato, isku jab, isku jijibis, xaasnimo, qabiil. You cannot win nobody. Waa inaad barataa. Well, true, thank you. Shaashad garaaca, shaashad garaaca asxaabe, eena share gareeya. Muddaa maqnaa, share gareeya, support gareeya. Cause of you aan usoo gala aniga saacadan. I like it. Koobkayga shaah macaan intaas soo shito, okiyaalkayga gashto, marmar xaba jalaataan iska cuno ani aan sameeyey. Fruitaa gurigan fragolo, strawberry ama arbaa ii baxo, jalaata cag weyn intaan ka buuxsho ayaan gurtaa. Dhaladaas quruxda badan aan dhex galaa, macaan aan shitaa. Buuq ma jecel. Waxaan usoo gala to tell you we love you, thank you, I love you more. Inta i jecel, inta i nacab waa ogahay, dadaa i nacab, inta i nacab xataa I love you, waa ku jeclahay. There is no dembi. Ma jecli laqdaba aadanaha lagu sameeyo. Aadanaha weligaa ha xumeynin. Walaalkaayaad xumeysay. Qofka beriya u baahan kartaa. Irsaaqadan TikTok taalo, lixdaada lixaad waa tamaam. Ilaahay wuxuu kuu siiyey, aboor baa ku cunaya. Abaaye, aboowe, caruurtaadii mustaqbal ma baraysid. Inaad shaqaysataa xoogga aboor baa iskale. Qabri baa lagu dhigayaa. Maalinta qabriga lagu dhigo, su-aalaha adduunka ibniaadanka saa ugu maqan tahay, dhibaatada aa geysatay, do you forget it? Shaashada waa lagu dhigayaa. Ka kaca. Nacalaa seedaan tu yaale, nacalaa seedaan tu yaalo. Caawa carabgajay maraysaa. Ka kac baash. Ma fahmaysiin? Garaaca shaashada, shaashada lagu dhegaya, garaaca. Banaanka dad badanaa iga support gareyn jiray. I don't know tonight. Muddaa maqnaada, waa la waayay, leela waa la waayay, laakiin waa soo laabanaa insha Allah. Marka waxaan idiin sheegaa, raggan u wada jeedid ee viewska u wada waasha ee kalaam xalaasha aan sheegin, gurigooda muxuu ku sugan yahay? Shaashad garaac baa lagu dhegan yahay. Gurigooda muxuu ku sugan yahay? Gurigooda muxuu ku sugan yahay? Waa reality jirta. Guryahooda maxay ku sugan yihiin? Daba islaameed, naag waa lasoo qarxiyey, siilkeeda banaanka yaalay, dabadeeda banaanka taalay, heblaaya waa la koraayey, heblow waa lasoo qarxiyey, heblow wuu seegeysanayay. Nothing else this ka socda ma lahan. Calaa kulli xaal, ilaa Washingtona la xiriiray Ajay. Reerkan wanaag buu u ogolaa. Adinkaa sheekada qasay, waad ku xumayseen, waa cayseen, caaswaalideenaad tiraad. Hadduu caaswaalideen yahay, noloshaasuu ku helay. Caaswaalideen ma liibaano, saaxiib. Nin caaswaalideena ma liibaano. Caruurtaas quruxda badan oo Ilaahay siiy, suu caaswaalideenku waa u jeediine. Asagoo Maraykanka jooga wuxuu ku noolyahay beautiful life, nolol qurxan oo Ajay ku noolyahay. Shaqaysta, samaysta noloshaas. Naag saas idin jecel keensada, ilmo saas aad qurux badan keensada, ilmihiina ku farxa. Dadka islaameed dabadooda ha fatashina. That is true. Ha fatashina dadka islaameed dabadooda. Inaad dadka fatashtaan waa laga macaan yahay. Alxaqiiqa igu qaada ama khayaarka. Haddii kalena maho, badda Indian Ocean ku shub. Aqliga adi aa wadato waa lagaa cilmi badan yahay, waa lagaa ibnaadinimo badan yahay, waa lagaa naxariis badan yahay. Dad baa samaystay. Eedo iyo adeer, dumniga iska daaya. Waxbaa hadda hooyada miskiinta ahayd ooyin unbaa ku abuurteen. Hooye, waa ku baryayahay, madihan ka neebso. Wax lagu qabanayo mal maalinta lagu keenay. Hadda ma aragt qofku wax kuu qabanayo, ninkan kula xiriirsiinayo? No, qof kula xiriirsiinaya ma aragt? Waa warwareejiseen, waxba kumaadan keenina. Hooyada miskiinta ahayd 9 bilood iyo sugooda mindiye la gelgeliyey, lagu qalqalay cunugeeda, korka saaratay, ka dhumay, ay la'dahay, xanuunkaa ku rideen. Fiiri hooyanimada, fiiri. Inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Soomaalida bini aadan maaha, naxariis ma lahan. Soomaalida dagaalka sukee suu dhacay, post trauma ku dhacay, way burburtay. Cadownimo, burburis saa'id baa isku burburisaan. Sidee lagu noolaan doonaa? Sidee caruurta Soomaaliyeed iyo waalidka waaba lagu kala tegee, sidee caruurtan masaakiinta ku badbaadi doontaa? Isii iisoo qorsay ku badbaadi doontaa? No, they can't. Ma badbaadayaan, because adaaba burburinayaba. Ilmahaagii quruxda badnaabaa burburisay. Yaa u naxaysaa? Ilmahaagii quruxda badnaabaa intaad meel yar ku kuustay saaloonka waxaa tiri xaggayga fariista, shibiga cuna, telefishinka iyo gameka dheela. Wax adigana meeshaa ka caytamaysa, qalalalac qalalalac rarara tag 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 tag. What is the benefit? Ii sheeg benefitka maxaa waaye? 4 months and half ma soo fariisanin. Alxamdulilah, views ma waayo. Soomaalidu way jeceshahay wax wanaag laan ku hadlaa, dadka ma dhibaateeyo. Waay aa ugu nooshahay dhibaatadan? Because shaqo ma rabtid. You don't need shaqo. Waxaa rabtaa inaad maalin walba aad propaganda dhisto, maalin walba inaad dad ceebeysato. Adaa lagu ceebeynayaa, guryahaada la fatashanayaa. I love you, Laila. Thank you, darling. I love you more. Intiina jecel waa idin jecelahay. Wallahi wanaagay iga tahay. Share gareeya shaashada, garaaca. 200 haa ku joogtiin. I don't mind. Waa soo laaban doonaan dadka. Wax weyn ma u arko inaan idinla sheekaystaan jecelahay. Jacaylka nolosha wax jira waaye. Jacayl ma la haysto. Qosol lama haysto. Farxad lama haysto. Farxadda keliya waxaa moodeen TikTok. No. TikTok farxadda maaha. Social media ma dhammaanayo, adaa dhammaanayso. Alxaqiiqa. The reality. Adaa dhammaanaya. Social media ma dhammaanayo. Caruurtaada waxbarashay rabtaa, jaamacad inay aado. Halkaana ku dhashay caruurta Soomaaliya iskuulka 85% mathematicska, xisaabta, sayniska way ka liitaan. Maxaa keenay? Hooyadii la fariisan lahayd, good boy dhihi lahayd, bravo dhihi lahayd, hooyadii dhihi lahayd goed gedaan, ma joogto, ama waa fiican tahay hooyo, ama hooyadii maasha Allah dhihi lahayd, cunugeeda dhunkan lahayd. Dhar kamaara laisku soo boobaya, hab TikTok lasoo fariisanaa, waa la caytamaya. No, no, هذه الدنيا رخيص.
Adoo saas oo caytamaya, wadnaha Ilaahay ku istaajin karaa. Waa seexata adoo nooleynaa soo kacaysa. Meeqa gabdhoodaa naqaana inta ku jiray, Allah raxma raaximiin, istaalka Xooshay aad baa uga naxay. Ilaahay u naxariisto, qabriga waasac Allah uga dhig. Istaalka Xooshay waa ujeedeen, waxay reer social media nala ahayd. Aawa caaw waa naga hooseysaa. Ilaahay jisada jannaha ka dhigo. Gabadhi kale aaway oo baabuurka la gadoomaya, Gaabo aaway? Ma noosha? Ma noolo. Marka maxaa dembigan oo dhibaato ah camalkaaga kaa horeeya? Maxaa shumcadaradan iyo edabdaradan kugu wacan aad dadka u baabi'inaysaa, aa u gumaa? Shaashad garaac asxaabe, shaashad garaac, culeysaa isaarane. Qofay jecelaa zaaid ii garaacoysaan ujeedo, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Ma fahmaysaan? Istaalka Xooshay ku quuso, walaasheen macaanay ahayd, aaway maanta? Way naga hooseysaa. Maxaa u xasuusan weysa? Maxaa maalmo dad u dulminaysaa? Maxaa maalmoba caruurtaadii u bahdilaysaa? Caruurtii sharafta lahayd ee quruxda badnayd ee adi aa dhashay ee lagaaga tegay, aabala-aanta aa korinaysid, maxaa maskaxda uga dilaysaa? You should build ilmahaada maskaxda. Talyaaniga wuxuu dhahaa jafrella maskaxda, ma fahmin the brain, ma fahmin brain waashaa ka dhigtay. Waad dhaqday ilmaha maskaxdooda. Iskoolada waan tagaa, meelo badanaa wareega, ilmo badan oo fiican waa buuxan, laakiin majority no, no. Cunug wadanka ku dhashay ayaa waxaa loo dirayaa meeluu luqad ka barto because of the mom, because mama telefishin Carabiya fiirsanaysaa, telefishin Soomaaliya fiirsanaysaa. Wadanku ku dhashay luqadda inuu barto ku khasban yahay. Carar haddaa igu inkirto, aniga I bring proof. Waa taqaanaa, anu naag been sheegta maahe. Waxaa loo diraa buurta houska, meelaha shaaha laga cabo. Qaarkoodna waxaa loo diraa loqbidi. Loqbidiiga dhib ma lahan, ilmo carab ganjaa jiro, waxbay bartaan. Shaashad garaac asxaabe, shaashada zaaida loogu dhahay, qoraalkiina xataa uu igu dhegan yahay, ma fahmaysaa? Mayda aqrin kara xataa sax a marmar iisoo baxayso. Marka if you support me, it's up to you. Haddaadan support garan, ceeb ma jirto. I'm telling you the truth. Walaashaan ahay, jabaan soo maray, aan iskaa baro, jabaan soo maray, rafaadaan soo maray, cagabararaan soo maray. Cagabararka mataqaan waa inaan dhimanayo, lacag waa leys, reerka cunto waa isiinaya, laakiin wadankee wuxuu ahaa kulayl, dhibaato, qaxootinimo, ma fahmaysaa? Xamarka lugee, Carbiska lugee, Afgooy lugee, Afgooy ka bax, Jilib mar, Jamaame mar, Kismaayo gudub, buundaha kula go'do, doon hala raaco, hala go'o, dhinacan hala soo aado, Doolow hala aado, Etoobiya hala aado. We are not human being. Intaas haddaa soo martay, lugahaaday ku taagan tahay. A me non mi fa male la vita, alxamdulilah. Lugahaaga shaashad garaac asxaabe, lugahaagii aa ku taagan tahay. Inta aad timitay, caruurtii qurux badnayd ee adoo taagan lagaaga dhaqaajiyey, benefitkaaga muxuu ahaa? Inaa ilmo dhasha keliya? Maya, mas-uulaa ku saaran. Waa la kala tagaa, waalidka waa kala tagaan, ilmaha kala tago, aabahood raaco, hooyadood raaco, it happen. Laakiin wanaag inaan ku nooshahay, farxad aad dareento. Hooyooyinka Soomaaliyeed badankood farxad kuma noola, stress baa haya, trauma hayso, wejiga waa laga wada dilan yahay. Ee ma hadda filterkan laisku qarinaya, it doesn't work. Shalayaan filteraan badan oo soo galaan, naaga caay ugu bilowday, Cambaro la dhaho, ayeeyaday ka magac yar. Cambaro haddaa aragto waa st horo. Ayeeyaday Faadumiine la dhahaa ka magac yar, Faatma ayeeyaday, Allah raxma raaximiin. Way igu tuftay, wax aa ka heleeyay ma laha. Dhow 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 waa igu fariisatay, waa fiirshe. Haddii kuu jawaabaan dhahay, anaa isgaaday. Maxay raadinaysaa inaa u jawaabtid? Waay adaa isgaaday. Wax bartani laguma karo. Walaaleeyatiin say walaahi waxbuu bartay, say walaahi dad ajaafeynaya arkacaynaya, say walaahi waa naga horeeya, say walaahi waa innocent, say walaahi waa honest, say walaahi runtu kuu sheega, say walaahi waxa waa been ma yaqaano, say walaahi nolosha xataa waa ka rideen, because say walaahi hooyadiisoo bahdilan ma jecla. Hooye haddaana anaga waa isbahdilnaa. Shaashad garaac asxaabe, waa isbahdilnaa, sharaftaas ka qaadnaa. Si bnaadinimo adan kula sheeka, Ilaahay loogyahay walaaltinimo miyihii dadka raadiyo. Maxaa views la ii siin waayo? Do you see my views? Waad aragta viewskeyga. Qofna ma caayo. Soomaalida ayadaa farta iga saarta. Allah dhaafo. Xamar ha joogo, Raas Caseer, Raas Kambooni ha joogo, Hargeysa ha joogo, Kismaayo ha joogo, Puntland ha joogo, Yurub ha joogo, America ha joogo, meesha joogo, dhacay igu siiyaan. Sababta dheh, reere qaraaxa ahay, faniya ahay, wax naflan waa ka hadlaa, dadkana ma dhibaateeyo. That is why find a good way, find a good way. Ninkan miskiinkaad aad ku rafateen, apologize ma bixinaysaan. War raggii caanka la ahaa intaana keen alay leh. Omar, Omar waa nin raga, ninkaas waa nin raga. Omar an waa wataa. Omar intaana ka ahayn, inta kaloo caanka ah futadhuubaan u baxshay, futadhuubaa la dhahaa, ayagoo timo taag taagan, nolosha waa ka baaba'san. Qurbaa waxay degiin qolqol sheerin an keerina, bawrkay ku dhex cadaystaan. TikToka khatar la isaga kaa dhigaa. No, no, no. TikTok dadka quality iyo quantity la baro, dadka lugahooda ku taagan waa la dareemayaa. Ma fahmaysid? Waa ku rafteen. Cafis baxsha.
Apologize baxsha. Hooyada maskiinteeda sawiradeeda awadaana caafimaadkeeda dhiigkare qabtaa layidhi habeen war way dhacda maho. Haddayba runtahay ee dhacday, hadda ha kasii ridina, nafta ha ka qaadina. Soomaalida tigidka aakhire ee tareen degdega ayaa jartaan zig si degdega ku jiraysin tigidka aakhire ee tareen degdeg ah. Ma fahmaysin? Habartaas adinkay xaal idinka rabtaa. Joojiyo, hooyo waaye. Caawa aniga hooyadii qalbiga kooynaya, hooyadii xasuusta, way jecleed wax walbo. Baahiya wadanka dhacda, xataa iyadoo la qaxay, rootiga afka u wado, bur inta la dubay, adduunya la sameeyey, rootiga afka u wado ee dhihi jirta kuwaana iga horeeya. Do you see how mom is it? Maxaa ugu rafanaysaa? Sawirada u wareejinaysaa? Wiil baa ka maqan, wiilkan miyuu ku yiri? Can you push him? You cannot fucking push him. Nobody aj push gareyn kara ma laha.